Laakiinse in rasaastii lagu foorariyo waxa weeyaan jariimad xisaabta iyo taariikhda geli doonto waaya. Ta kalena waxa weeyaan in xataa dhakhtarkii lagaga daba tago oo marka dambena qolooyin dowladda sheeganaya Hargeysaad ha yidhaahdaan ajnabi baa ku dhex jiro rasaasta ku riday. Ajnabiga maxay u ogaan waayeen markay dhulka soo gelayeen weeyaan.
Dad ayaa xitaa farta ku fiiqaya shaqaqadii ka dhacday Boorame in ay ka dambeysay Jabuuti. Arrintaasi maxaad ka ogta adigu? Dhowaan waxaa dood adag oo xitaa dhiigoo ku daatay ay ka dhalatay buugga Xeer Ciise. Arrintaas maxay kula tahay? Marka buuggan Xeer Ciise maxaa lagu diidan yahay? Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, soo dhowo marka hore.
Mahadsanid walaal, dadkuna way salaaman yihiin.
40 sano ku dhowaad ayay Soomaali isdilaysay meel kasto ay joogaan. Arrintaasi maxaa u sababa dagaaladan soo noqday?
Walaal, horta dee Ilaahay baa og sababta gunta hoose ah, laakiinse markaad xagga diinta iyo xagga maadiga ka eegtid, arrin baa kuu soo baxaysa. Sida wax loo qorsheeyo ama loo naqshadeeyo ayay ku xidhan tahay inuu waxani keenay iyo inay wax kale keeneen. Marka xagga diiniga haddaan ka eegno, tilmaam ahaan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kii usha sidan jiray. Markaasaa la yidhi, "Nebi Muuse, ushan maxaad u sidataa?" Ma odhan riyahan ku garaacaa, ma odhan. Wuxuu yidhi, "Waanan ku tukubaa, amuuro kalena waan u sitaa." Markaa dadka wuxuu tusayay su-aasha weydiinaya qorshaha guud inuu ka badan yahay waxay arkayaan. Nin macalin ahaa oo Faransiis ahaa, jaamacadda Berkeley ka dhigi jiray, ayaa tilmaam caynkaasoo maadiyan isna keenay. Wuxuu yidhi, ra'yi xumi waxa weeyaan dawo xun, waxbay dishaa. Ra'yi xuni waa dawo xun, dawada xunina dadka way dishaa. Markaa ra'yiga xun wuu dilayaa. Markaa dagaaladan waxaa keenay waxa weeyaan wixii la wada lahaa iyo sidii loo dhaqmayay ayaa nabaadguuray. Nabaadguur ayaa garaadkii Soomaalida ku dhacay. Taas ayaa keenaysa wax walba in la isku qabsado, walaal.
Waxaad moodaa in Soomaalidu waxa ay wada lahaan jireen in qofba qaybtiisa uu qaadanayo. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa dood adag oo xitaa dhiigoo ku daatay ay ka dhalatay buugga Xeer Ciise. Arrintaas maxay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan, adagna runtii. Marka dib u kuur gashid, waxa weeye waxaa jira waxyaabo siyaasadda in la geliyahay xaaraan tahay oo ummadana u ah wax muqadasa. Waxaa ka mid a dhaqankaa ka mid ah, waxaa ka mida diintaa ka mid ah. Labadaa haddii siyaasad la geliyo, waa lagu kala tegayaa meesha. Mid walba markaa wuxuu dooni doonaa inuu yidhaahdo, waxaan anigaa gaar u leh ama waxaygaa waxaa kaleed sheeganaysa ka wanaagsan. Fidmadu halkay ka kacasaa weeyaan. Marka buuggan Cali Muuse oo qoray Dr. Cali Muuse, haddaan tilmaamo soo qaadanno, waa wax laga doodi karo oo cilmi baadhis hadduu soo sameeyey, cilmi baadhis aan laga doodini ma jirto. Marka waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa waxa weeye waxaa jiri jiray dhaqan Soomaaliyeed min Gaarisa ya ilaa sorry Diridhaba ilaa Eeshaca, Jabuuti, ilaa xadka dadkan walaalahan ahee dankeliga aad gaadhaysid, xeer baa lalahaa. Xeerkaasi markaasi waxa uu ahaa dad ileen dowlad maynaan ahayn markaasi, dowladana maynaan ahayn. Waxaa jiraysa markaa dadka meeshii beerale degana Soomaalihii inay dhaqankii la wada wadaagayay, xeerkii la wadaagayay, wixii beeraha iyo bii'addu keentay inay waxoogaa ku daraan ama ka bedelaan. Kuwa reer guuraagu sidaasi leeg ha yeelaan, kuwa kalluumaysigu sidaasi leeg ha yeelaan, kuwa ugaadhsadaa sidaasi leeg ha yeelaan, oo bii'addaa la wada degan yahay. Laakiinse weligay dee mana maqal, mana jirto marka taariikhda dib u raacdid, dad Soomaaliyeed oo dhaqan gaara leh oo xeer gaara leh ma jiraan. Markaa taasi waa mid Cali lagala doodi karo. Waxyaabahay salka ku haysana marka dib u raacdid, arrintii aan ku bilownay ahayd ra'yigu ama arrintan la yidhaaho theorygu, Hadduu theorygu wiiqan yahay, waxa ka soo baxaana way wiiqmi karaan. Markaa taasi waa dood annaka qolooyinka cilmi baadhista ku jira noo dhaxaysa. Laakiinse dhibtay keentay waxa weeye, haddii markaa wixii la wada lahaan jiray dhaqanka ahaa la kala sheegto, dee dhulkii aynu ku wada noolaynu wada lahaynaynu wada daaqanaynu wada biyaha ka cabanaynu beeraha ka dhiganaynu macdanta ka qaadanaynana waa la kala wada yeelanayaa. Taasi markaa waxay dib ugu noqonaysaa arrintii su-aasha ugu horreysa ahayd ee markaas ay noqoto dagaal joogto ah in lagu jiro, dabadeedna la isnaco, walaal.
Marka buuggan Xeer Ciise maxaa lagu diidan yahay?
Dadku waxay ku diidan yihiin garan maayo, dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Waxa laakiinse sulka waxa weeyaan wixii lalahaa haddii kala la kala qaybsaday, anigu haddaan Ciise ahay, anigu haddaan Samaroon ahay, anigu haddaan Sacad Muuse ahay, haddaan Isaaq ahay, haddaan Majeerteen ahay, haddaan Habargidir ahay, haddaan sort of Abgaal ahay, haddaan maxaa dadka kale ahay, haddaan ahay sort of Raxan Weyn ahay, wixii la wada lahaa ayaa la doonayaa mid walba inuu gooni u sheegto. Marka waxay haddii buugga la doonayo in laga doodo, in meel la soo dhigo loo dhan yahay, kuwii Cali waafaqsan ee doodiisa xoojinayana hay soo fadhiistaan, kuwa kalena hay soo fadhiistaan. Laakiinse marka la yidhaaho kaygii iyo kaagii waynu kala tagnay weeyaan. Marka ficilka waxaa keenaya dadku waa masaakiin intooda badan, waxna ma oga. Laakiinse bahashi wax walba marka la siyaasadeeyo, buuggani wuxuu jiray iminka ugu yaraan 25 hadduuna 30 sannadoodba gaadhayn. Marka hore maxaa dhib uu keeni waaye? Waa la siyaasadeeyey wixii. Taas ay weeyaan meeshay sartu ka qorantay, walaal.
Dad ayaa xitaa farta ku fiiqaya shaqaqadii ka dhacday Boorame in ay ka dambeysay Jabuuti. Arrintaasi maxaad ka ogta adigu?
Wax gaaroon ogahay ma jiro, laakiinse dee garaadku wuxuu siinayaa waxa weeye buugga dabaaldeg looguma dhigin Jabuuti gudaheega intaan ogahay anigu. Hadday dowladda Jabuuti markaa ka dambayso, horta Jabuuti way soo dhex dhigi lahayd. Markaa qofku hadduu dembi leeyahay, dowladdu hadday dembi leedahayna waa in la siiyaa, haddayna dembi lahayna in dembigaa la dul saaro ma aha. Waxaan anu markaa qaba waxa weeye, haddaad dib u raacdid 35kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay Jabuuti Soomaali u qabatay. Markaa odaygii Awjaamac Cumar Ciise ee deganaan jiray Nairobi, markuu Muqdisho ka fakaday ayaa laga soo kaxeeyey Nairobi. Wax dowladda Jabuuti oo reer ahaan oo Jaamac Cumar Ciise ku xidhan may jirin, laakiinse dhaqanku hayay iyo qoraalkii uu ka sameynayay Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste, Jaamacna Allah u naxariiste, waxay keentay markaa Jabuutiba inay noqoto meel xarun dhaqan Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ah sida loo horgelinayo, sinimooyada Soomaalida sida loo hirgelinayo, gabayada iyo heesaha sida loo hirgelinayo. Dee waa tii Cartana keentay. Carta inkastoo markii dambe dhibaato ka soo baxday markii Muqdisho la geeyey. Marka ismalihii dowladda Jabuuti ayaa dabada ka wada. Waxaa laga yaabaase inay qaar kaloo reer Jabuuti oo dee hoosta ka siyaasiinaya inay wataan baa laga yaabaa, walaal.
Iyo buugga Xeer Ciise laga aqoonsaday Qaramada Midoobey, xataa ay aqoonsatay, gaar ahaan UNESCO. Dadka dhaliilaya maxay u diidan yihiin?
Waxa weeye in haddii la leeyahay Jimciyadda Quruumaha hadday wax ictiraafto, maaha Ilaahay baa ictiraafay maaha. Adduunkana waynu naqaanaa sida wax loo ictiraafo, campaign baa loo galaa. Calina wuu u shaqaynayay UNESCO, wuu u shaqaynayay 30 sannadood haddayna kaba badnaynba. Marka campaign baa loo galay, soo maad garan. Marka haddii la leeyahay buuggani nuxur ma leeyahay, dad amuuraha dhaqanka ee Afrika kow ka ah in meesha la keeno oo sida loo cilmi baarka loo sameeyo la keeno bay ahayd, soo maad garan. Marka anigu arrinta UNESCO wax weyn oo ma keenayso runtii. Waa lobby baa loo galay, way ogolaadeen, laakiinse dee tawxiid iyo waxyi maaha UNESCO.
Waxaa soo baxaya muuqaalo dad mudaharaadaya oo la xabadeynaya, qaarkood ayagoo isbitaalka ku jira oo xabado lagu furaya. Shaqaaqa aada u xun ayaa waxa ay ka dhacday Boorame. Maku soo xasuusisay tii Laascanood?
Dad rasaas lagu furaya ama Laascanooda joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Boorama ha joogaan, waa isku mid waaye. Waxay laakiinse ku tusasaa waxa weeye, war haddii uu jiro wax laysku diidan yahay ama lagu murmayo, waxay ahayd xeerbeeg in loo saaro ama guddi waxgaranaysa oo iimaan leh oo culimo leh oo ahlul caqli leh in loo saaro oo la yidhaaho arrintan bal ka soo baaraandega, soo maad garan. Laakiinse dhalinyar mudaaharaadaya oon rasaasidan, oon miino sidan, oon cid dilayn, In rasaas lagu furo waxa ka wanaagsanaan lahayd in rasaasta la dulmariyo si hay iskaga yaacaan hade, laakiinse in rasaastii lagu foorariyo waxa weeyaan jariimad xisaabta iyo taariikhda geli doonto waaya. Ta kalena waxa weeyaan in xataa dhakhtarkii lagaga daba tago oo marka dambena qolooyin dowladda sheeganaya Hargeysaad hay yidhaahdaan ajnabi baa ku dhex jiro rasaasta ku riday. Ajnabiga maxay u ogaan waayeen markay dhulka soo gelayeen weeyaan. Marka waxaad arkaysaa maamul xumida ka jirta iyo garaaddarrida ka jirta qolooyinka dowladaheenna sheeganaya, ama halkan Hargeysa ha joogaan ama inta kale Soomaaliba ha joogaan. Marka dhallinyartaasi manay mutaysan, xaaraan iyo dembina waa laga galay. Marka waxa weeyaan horta iyaga kuwa dhintay in loo duceeyo de, laakiinse maalin walba ma ducaan ku jirana, ilaan sabab buwa keenta dhimashada. Soo maad garan? Haddaan rasaastaa la ridi lahayn, carruurtaas waxaa laga yaabaa inay noolaan lahaayeen maanta. Marka waxa weeyaan garaadkii xumaaday, wixii la kala yeeshay, anigu haddaan dowladahay wax walba waan ku khasbayaa, waa waxa Soomaali 40 sannadood ay uga soo kaban laadahay, walaal.
Xalku muxuu yahay marka?
Halku waxa weeye dee kuwaa dhintay lama soo celin karayo. Laakiinse dadkii hay dhinteen ka dhinteen waxa weeyaan xaal weyn ayay Soomaali ku leeyihiin, weliba dowladda Hargeysa fadhida xaal weyn ayay ku leeyihiin, oon ahayn magta la bixiyo. Magta wax ka weyn ayaa dhintay maanta. Waa taasi, waa kow. Ta labaadna waxa weeyaan bal Soomaali ama Hargeysa ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama koonfurta kale ha joogaan, bal inay dib iskugu noqoto oy tiraahdo: "War maxaa inaga lumay? Xataa haddaynu dowlado hoose kala samaysanano, maxaynu Soomaali ahaan ku walaalanahay?" Oo waxaa la dhigto dad loo saaro cilmi garanaya oo caqli garanaya oo diin garanaya in loo saaro, oo si hayna tin mid la midihii meel kasta oo Soomaaliyeed hayna dib uga dhicin, walaa. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed dad garaad weyn leh ayaa ku jira, oo dee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa ka mid ahaa, Qamaan Bulxan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Carays Ciisaa ka mid ahaa, Cali Cilmi Afira ka mid ahaa, waan dee tirin karanaa, Hadraawi baa ka mid ahaa, Yamyam baa ka mid ahaa, garaad weyn leh. Marka waxaan odhan lahaa bal taariikhdaa iyo dhaqankaa dib ha loogu noqdo. Haddaad mid eegtidna maanta waxaa jooga Cabdilaahi Suldaan Timcadde ayaa ka hadlay.
Waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaalida dagaalay wanaag idinka dorto. Soomaalida ay dagaan wanaag idinka doortooye dooda bari dareeriga badiyo Saylac dariskeeda bisha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeena oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dumiyo dacwa waxaan qaribay degeniye duriyo hofwaan ugu dhige waadix dhagaxeede anuba damqanaye daguma dawrane dadkaan la hadlaya baan lahayn duxiyo imaane bal inay dalqoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay degasheenaysaa.
Markaa walaalkay waxa weeyaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa sidaa uga hadlay. Dee dadkaan rasaas haysan een maamul ku jirinna waxa waray samayn karaan waxa weeyaan inay dee akhlaaq yeeshaan oo dadka Soomaaliyeedna waxna tusaan wanaagsan, hayna u duceeyaan inuu Ilaahay garaadkii ay lahaan jireen u soo dabaalo.